Aqoon-yahanadooda iyo kuwooda wax garta ayaa u soo dhiibay warkan, waana warkii shalay maxkamadda horteeda uu ka lahaa odiga adeerka u ah dhagarqabaha cadaabay xaaskiisa, adduunka korkeedana ku cadaabay. Haddaba jawaabaha aan siinayo kuwa sheekada ka dhigaya in Habargidir naceeb loo qabo, naceebka Habargidir loo qabo ayaa ninkan loo samaynaya, bababa bababa baba, kan Abgaal lagama hadlayo ayaan ka hadlayaa. Muuqaalka like-ta saar, sii share garay. Aan u ducayna gabadha walaasheena in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabtii adduunyada ee kula kulantay janno uu ugu bedelo Luul. Haddaba labada dhacdo, dhacdada wiilka Abgaal uu geystay iyo midka uu geystay kan Saleebaan, farqiga u dhexeeya marka hore aan ka hadlo, iyo caqli xumada Saleebaan ee rabaan hadda in Soomaalida ay ka gadaan. Kow, wiilka Saleebaan wuxuu cadaabay oo adduunka korkeeda uu ku cadaabay xaaskii uu qabay. Wuxuu banaystay ama uu jideeyey awood Ilaahay uu leeyahay oo ah inuu dabka Ilaahay keliya wax uu ku cadaabi karo ayuu asiga sameeyey. Waana dhacdo ugub ah in nin rag ah gabar ilmo agoon ah haysata ayna u guursatay in agoonta uu la koriyo, in lacag darteeda, lacag iyo hunguri darteeda, in dab uu u qabadsiiyo, ilmihii agoonta ahaana uu ka dhiga rajo, gabadhii uu u dhaxayey uu la istimtaacayey in uu dab uu u quuro uu gubo. Waa dhacdo ugub ah, waa wax ku cusub adduunka oo dhan ku cusub waay in gabar aad qabtid oo uur kuu leh dab aad qabadsiisid. Waa la qaadan karay hadduu xabad uu ku dili lahaa ama toorey uu ku dili lahaa ama sun uu siin lahaa, laakiin inuu dab qabadsiiyo ayadoo qaylinaysa oo cawaadaysana uu albaabka ku sii qabto, Saleebaanow, waa wax cusub. Waana farqiga u dhaxeeya wiilka Abgaal ee dhacdada cusub sameeyey ee dadka ay la yaabeen ee macalinka iskuulka ku dhex diray. Way ka xanuun badan tahay dhacdada gabadha uu qabay uu gubay, albaabka uu ku qabtay ayadoo uur leh, ilmo agoon ahaana rajo uu ka sii dhigay. Waana farqiga u dhaxeeya iyo waxa keenay in la buunbuuniyo gabadha arrinteeda, Soomaaliyoo dhanna ay ka xanuunsadaan. Waana waxa ay dareemi lahaayeen ilmahaaga haddii qofka Saleebaanka ay maanta ninka difaacayo, ilmahaaga hooyo la'aan iyo aabba la'aan hadday naqdaan, waxa xanuunka aad dareemi lahayd aakhiro xataa aad la yaabi lahayd, aad la yaabi lahayd. Adduunkana dadka ay garab ay kugu siin lahaayeen ayaa garab loo siinayaa ilmaha Luul ay ka dhimatay ee agoonta iyo rajada isku darsaday. Waase hubaa farqiga kale u dhexeeya: Abgaal ma difaacayaan dembiilaha dilay macalinka. Hal qof oo Abgaala oo social mediaha taagan ama warbaahinta oo leh waxaan difaacayaa ma aha macalinka si kamuu ku dilay cunuga, cunugariisu ahaa, tooreeyay ku dhuftay ee dhahayo ma laha. Laakiin Saleebaan meel walba waxay la taagan yihiin maseeru u dilay, meel walba waxay la taagan yihiin wiilka uu da'yar yahay, meel walba waxay la taagan yihiin waxaa laga yaabaa inuu waalan yahay, meel walba waxay la taagan yihiin caay iyo aflagaado marxuumadda ay ka nasan la'dahay oo godka ay dhimatay xataa ay daba socdaan. Cadaawad xun ayay tuseen Soomaalida, laakiin waxaa la waayey qof Abgaal ah oo difaacaya gacan gudhiglaha macallinka dilay ee Baadcadde, macallinka Baadcadde yarka dilay, qof difaacaya la la'yahay. Waxa dhimanse waa in lasoo qabtaa, waana hubaa in Abgaal ay soo qabanayaan, gaar ahaan Daa'uud. Mana kala jecla Daa'uud iyo Abgaalba inay difaacaan gacan kudhiigla sida Habargidir ay u difaacayaan ninka naagtiisa gubay. Waa farqiga u dhexeeya. Arrinta carruurta, carruurta aad leedihiin sharciga ma qaba in maxkamad la keeno, niyadda baa lagu sameeyey carruurtan, maxaa waaye niyaddaa laga dilay? Oo maxaad u reebateen? Waxaad difaacaysaan oo aad daba socotaan oo dulmi aad ku taageeraysaan kii hooyadood gubay, ayakoo weli u jeeda oo arkaayo dhahaya "Adeer, hooyadan ha gubin, adeer, hooyadan ha gubin, adeer, hooyadan ha gubin" ayaa Habargidir Saleebaan ay difaacayaan iyo kuwa Habargidirnimo raba sheekada inay ka dhigaan hadda oo sheekada ka dhigaya in Habargidir la necab yahay, Soomaali ay necab tahay, Abgaal aan la hadlaynin kuwa ka dhigayo. Maxaad asxaan ilmaha aad u fasheen? Waxaad isku dayaysaan inaad difaacdaan. Ilaahay ilmihiina sidaas ha ka dhigo, hooyo la'aan iyo aabba la'aan Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay wax idin guba Ilaahay ha idinku sallido kuwa difaacaya dhagarqabahow ee raba sheekada in Habargidir la necab yahay ee ka dhigaan iyo Saleebaan la necab yahay iyo Abgaal. Waxaad samayseen kan Abgaal, hal nin oo Abgaal ah ayaa gabadha markhaati u noqday. Kuwii qabiilada kale way baqeen, waa handadeen.
Abgaalse wuxuu yidhi, "Saleebaanoo ima dili kartaan," maxkamadda hor yimid. Farqiga idiin dhexeeya marka noocaas waaye. Ma aha in Habargidir la necab yahay, Saleebaan la necab yahay. Idinkaa dulmi ku taageerayo dhagarqabaha xaaskiisa gubay, cunugiisa gubay. Jaahiliintiina iyo aqoon-yahanadiinaba meel walba ay la taagan yihiin difaaciisa. Waa farqiga u dhexeeya labada kiis. Waa farqiga ilmaha maxaad u reebatay oo aad u leedahay maxkamadda maxaa loo keenaa? Maxaad ilmahan hooyadood ninkii ku hurgubay oo ayaga u jeeda oo indhahooda shanta ka sheekeynaya hadda sida uu u gubay adeerkood, aabbahood oo kale ah, oo aan gabadha xataa guursan karin, wayse aan ka jebinaynin markay weynaato, ninkaasaad difaacaysaan. Oo maxaa waaye marka waxaad leedihiin khayrajabaanka iyo suurada khayrajabaanka Habargidir maxay tahay oo aad leedihiin Saleebaan maxaa ilmaha loo keena, maxaa maxkamadda loo hor keenay, maxaa saan Saalaxa u sameeyey, maxaa maxkamadda loogu fasaxay? Cadow waa tihiin, cadow. Ma aha inaad ilmaha aad u naxaysaan. Haddaad ilmaha u naxaysaan, looyar iyo lacag maada ku bixin lahayn Saleebaanow dhagarqabihii dilay xaaskiisa, cunugiisa caloosha ku jirana gubay, biritana gabadhaada kufsanaya gubaaya.